Daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa ka socda baadhitaanadii abid ugu adkaa, taasoo keentay, daawadayaal, haatan in madaxa isla galaan dhammaan hoggaanka ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliya, booliiska, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa, daawadayaal, waxaa lasoo warinayaa inay haatan madaxa iskula jiraan, iyadoo ay jirto muran badan oo ka dhashay qaabka loo wajahayo guryahan dowladdu ay tan iyo saaka baarayso. Daawadayaal, guryo fara badan baa loo dhacay. Xitaa Cali Guudlaawe oo madaxweynaha dabcan maamul goboleedka Hirshabelle gurigiisa waa la baaray, hub baa laga qaaday. Saraakiil fara badan, daawadayaal, oo degmada Cabdicasiis iyo Miranaayo, daawadayaal, Kaaraan labadaba, daawadayaal, degmo iyo degmooyin kale oo gobolka Banaadir ka tirsanna, iyagana waxaa haatan, daawadayaal, si toosa loogu dhacay guryaha iyadoo lasoo baaray, kadibna hub badan, daawadayaal, halkaa lagala soo baxay. Daawadayaal, Elite dowladda ayaa gacanta ku haysa, iyada oo taliya Mahdi, waa taliyaha qaybta booliska gobolka Banaadir, oo haatan isugu wacay saxaafadda, iyadoo saxaafadda lafteeda maanta marba dhinac loo jiidayo oo la doonayo, daawadayaal, in halkaas hub badan lagu soo bandhigo, maadaama Elite, daawadayaal, hotel uu noqday meel, daawadayaal, dowladda Soomaaliya lagaga dhaliilo, isla mar ahaantana hub badan iyo maleeshiyaad fara badan oo dowladdu ay mamnuucday la soo geliyo. Daawadayaal, arrinta kale la yaab kale ee haatan aad la yaabaysa, daawadayaal, waxaa ka mid a, daawadayaal, in, daawadayaal, gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu ka deganaa Miranaayo waa la jabsaday, isla mar ahaantana haatan warbaahinta ayaa joogta, iyadoo, daawadayaal, lagu soo bandhigi doono hub culus oo markaa laga soo ururiyay degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale gurigu markaa sheikhu uu ku sugnaa. Waa meelihii ka mid ahayd afgarashadii laisku afgartay shalay inaan loo soo dhawaan karin guriga, laakiin amar dowla waa mudeec, ninkii diidaase waa dabaal. Haddaba daawadayaal, waxaan iyo sidoo kale wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo isagana hadlay, daawadayaal, baa waxa uu sheegay in tani taariikh ay noqon doonto, isla mar ahaantaana guri allaale iyo gurigii lagu tuhmo in uu hub uu dabcan ku jiro lasoo saari doono, isla mar ahaantana bulshada lala wadaagi doono. Haddaba daawadayaal, Elite ninka iskale, daawadayaal, oo hadlay wuxuu sheegay maanta oo ay taariikhdu tahay 6da Juun 2026-ka, saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barhkii, waxaa xoog ku galay Elite Hotel oo ah goob ganacsi ciidamo hubaysan oo hub aad u culus wata, isla mar ahaantana walxaha qarxa iyo miinooyinka haddana wata. Daawadayaal, xaaladdu waa baraka la'aan bay maraysaa, laakiin xukun dowlad iyo amar dowla mudeec, haddaad diidana birta laga aslaya baa magaalada Muqdisho ka socota. Daawadayaal, haddaba xaaladii ugu dambeysay magaalada Muqdisho ayaan si kooban idinka dabageynaya 10-kan daqiiqa soo socota. Hadday tahay markii kugu horreysana soo booqato, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa, adoo muuqaalkan sii share garaynaya asxaabtaada la wadaag soo meel fog u gaaro. Taasna waxa weeyaan ballan aynu wada galnay. Daawadayaal, Cabdulaahi Maxamuud Nuur, 30 jir, 30 milyan haysta, hoteelkii caanka Elite Hotel ee ku yaalay derbiga isla mar ahaantana jambiga ku hayay xeebta caalamiga ee loo yaqaano Lido Beach, dowladda ayaa gacanta ku haysa, iyada oo wixii meeshaa joogtayna, daawadayaal, buudka dusha kala martay. Sidoo kale waxaa la sheegay hub badan, daawadayaal, in halkaa lagu soo bandhigay. Haddaba daawadayaal, hubkaas lasoo bandhigay markii ugu horreysay waxaa ka hadlay, daawadayaal, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo sheegay, daawadayaal, hadal u dhigan sidaan haatan inila wadaagi doono. Daawadayaal, wasiir Fiqi wuxuu sheegay in ay nasiib darro tahay in goob dalxiis lamar ahaantana hotel caalami ah oo dabcan qof shakhsi oo Soomaaliyeed uu leeyahay, daawadayaal, in laga dhigto meel, daawadayaal, hub lagu qariyo, islamar ahaantana maleeshiyaad beelaysan, daawadayaal, halkaas, daawadayaal, markaa ay kusoo bandhigaan, islamar ahaantana ay noqdaan meel, daawadayaal, sidii la doono laga yeelayo. Daawadayaal, gurigii aa ogeydeen ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee la dhahayo looma dhowaan karo, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, ninkii balaayada ahaa, isla mar ahaantana ku foollaa inuu soo afjeero, wuxuu ugu yeedhay dadka doonaya inay magaalada Muqdisho amnigeeda waxyeelayaan, badqabka shacabka Soomaaliyeedna waxyeelayaan ee caasimadda ku sugan. Waxa uu haatan dhex taagan yahay, daawadayaal, guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekadii ahayd looma soo dhowaan karo iyo anaa iska leh iyo askar baan uga tegey way soo afjarantay. Taliye Mahdi Macalin Mahdi, waa taliyaha qaybta gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliyeed, ayaa haatan ka dhex qadeeyey, wuuna haleeyey. Waayahay, warbaahinta Soomaaliyeed baan, daawadayaal, idinla wadaagi doonaa oo si toosa ugu sugan, balse warbixinada laga hadli doono iyo sidoo kale mawduucyada iyo hubabka culus ee lasoo bandhigi doono muuqaaladeena dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Dhanka kale, daawadayaal, meelo fara badan oo aad iyo aad u fara badan, daawadayaal, ayaa haatan Si toosa, daawadayaal, ay dowladdu doonaysaa in ay u gasho, iyadoo dhul saraakiil ama guryo saraakiil sarsare oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan, xitaa madaxweynihii Hirshabelle, daawadayaal, gurigiisa uu ka mid yahay, taliyo Odawa oo ilaa haatan la isku hor fadhiyo. Meelo fara badan baa dowladda weli u calaamadsan oo ay doonaysaa, daawadayaal, inay mar dhow soo bandhigto. Waaye wararka, daawadayaal, haatan soo gaaray waxay sheegayaan taliyihii hore ee hay'adda NISA ee gobolka Banaadir oo dalka ka maqan ayaa, daawadayaal, waxaa la xaqiijiyey in gurigiisa ay ciidan kuwa daateen, isla mar ahaantana hub aan caadi ahayn ay kala baxeen. Dhankan kale, daawadayaal, saraakiil ciidan oo kale oo iyagana kuwo hore iyo kuwo haatan ku jiraba guryahooda iyagana waa loo dhacay. Ninka ilaad haystaa, daawadayaal, wuxuu sheegay isagana wax aan dabcan calacalka iyo waxa ka baxaya horganka waad yaabaysaa. Wuxuu yidhi 11-kii iyo barhkii subaxnimo ama 5 saac iyo barh subaxnimo waxaa xoog ku galay Elite Hotel, goob ganacsi, ciidamo hubaysan oo hub aad u culus sita, iyaga oo ilaaladii iyo shaqaalihii koobnaa ee gudaha ku jiray isugu geeya goob gaara, una sheegay inay baarayaan hoteelka. Balse hubka culus ay gudaha la galeen waxaa muujinaya inaanu qorsho ahayn baaritaan, balse uu yahay in hoteelka la burburiyo lana boobo dhammaan hantida taala gudaha hoteelka, kadibna ay kusoo sawiraan hubka culus ee gudaha hoteelka yaalla. Haatan waxaa la sheegay taliya Mahdi telefoonkiisu, daawadayaal, xitaa ma noqdo waa lacagtu waa kaa dhamaatay iyo saxaafadun buu leeyahay daba socda. Ninkii taliya Mahdi haddaa wadayaal shaqadii uu saaka bilaabay ilaa haddada uu ku jiraa, saxaafadiina waa daba dudaysaa, saa oo u daba socotaa. War xaggee nagu wadaa, taliya? War taliya, hubka naga soo bandhig. Wuxuu leeyahay u kaadiya, hub kalaa soo baxay. Marka la meel isugu keenay oo saxaafadda isugu yeero oo uu yidhaahdo hub baan soo bandhigayaaba, meel kale haddana fu ciidankii NISA balaayadii dee raggii Gorgor iyo dee ummadihii Alfa baa waxay hadba guri kale gelayaan. U kaadiya, u kaadiya, hee hobiyayaal, beekaamiyo, balaayo, guri hebel baan u dhacnay, alaabtan aan soo wadnaayo. Taliyo Mahdiyo istaji adi. Waxayse u muuqataa, daawada, sida xaaladdu say u muuqata haatan, sida xaaladdu ay haatan tahay, waxay u muuqataa mid ilaa caawa ilaa berito waagi la isla barin doono, sida uun saxaafadda marba loogu yeeraaye, marba guri loo jabinayo, hub kale looga soo ururinayo. Daawadayaal, saa la socotaan, magaalada Muqdisho xaaladeedu waa nooca. Wax kale oo laga warramo Ilaahay uuntay ma leh. Amar dowla mudeec ninkii diidaa dabaal baa haatan oo toosa oo iyada oo mataqaanaa ficila ayaa haatan magaalada Muqdisho ka socota. Dhanka kale, daawadayaal, taliyayaasha ciidamada ayaa gurada iskula madaxa iskula jira, iyadoo oo la iswada haysto ilaa dabada. Oo maxaa la isku haystaa? Ninkii taliyaha xoogga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Ibraahim lagu magacaabi jiray wuxuu sheegay inaan Odawaa la weerari karin, isla mar ahaantaana xalkaa ka habboon la raadiyo. Balse Mahad Salaad, nin Heberkaa Dheere lagu magacaabo, iyo rag kaloo saraakiila, daawadayaal, uu ka mid yahay taliyaha booliska qaybta gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliyaha booliska guud ee Soomaaliyeed, taliyaha Gorgor iyo sidoo kale Hareem Cad, waxay sheegeen inaan meeshan baryaba aanay oolin, ayna haystaan abar madaxweyne oo ah qofkii hub soo wareejin waaya in la weerarayo, isla mar ahaantana gurigiisa lagu jabinayo. Warkaas ma cadiya mise ma cadda? Arrinta iyadaa, daawada, waxaa la sheegay in taliyaha ciidanka xoogga uu ka biyo diiday, taasoo haatan, daawada, wararku waxay nagu soo gaarayeen inuu haatan la kulmayo cadaadis ah in xilka waa laga xayuubiyo, iscasileed, maadaama uu amarkii dowladnimada iyo madaxweynaha uu kasoo horjeestay, iyo sidoo kale inuu, daawadayaal, diiday in Odawaa Shariif ninkii kaxeeyuu ahaa isaga iyo Shuute. Haatan Odawaa waxay u tageen Odawaa, Odawaana waa diiday, daawadayaal, in guryihiisa la baaro, balse dowladdu waxay ku khasban tahay in ay xoog guryaha ku gato, isla mar ahaantana kuwa ku dhumaalaysanaya sidoo kale hubkaana ay soo saarto. Sidoo kale, daawadayaal, wararku waxayna sheegayaan in hay'adda NIS ay heshay xog dhammaystiran oo koobaysa guryo la sheegay, xitaa kuwa la shaqeeya dowladda, in hub badan uu ugu jiro. Ama dowladda la shaqeey ama ha la shaqaynin, ama mucarad noqo ama muxaafid noqo, ama xildhibaan ahow ama xasaanad hayso ama haysan, aday ku taalla. Tareenkan ah hubka dhigista caasimadda ummadda Soomaaliyeed waa mid soconaya, islamar ahaantana amarkii u dambeeyay, daawadayaal, filada Soomaaliya lagu soo bixiyey. Hadigaan hadda daawanayo, daawade, haddaad tahay nin og meel hub uu yaallo, sharaf bay ku tahay inaad soo sheegtid si hubkaa loo qabto intaan hadhowto waxyeelo loogu geysan shacab Soomaaliyeed oo haatan nabad ku naaloonaya deegaamadooda iyo dhulkooda intaba. Haddaba, daawadayaal, arrin iyo marxalad weyn baa haatan magaalada Muqdisho ka taagan, balse wariyayaashii Soomaaliyeed marna gaaray sii saaran yihiin, marna meel bay ku sugayeen taliya Mahdi. Mar allaale iyo markii meel la yimaado, haatan waxay gudaha u galeen, daawadayaal, guriga Sheekh Shariif. Laakiin arrintaa waa la cambaareeyey, golaha mustaqbalka way cambaareeyeen. Sheekh Shariif waa qayliyey, wuxuu yidhi arrintaan isku ogeyn ee ahayd gurigayga inaan loo dhowaan karin see suurtagal u noqotay? Waxaa la yidhi aadaa la aadaaday ku taalla. Xaalad Kiran baa, daawadayaal, haatan waxay ka taagantahay magaalada Muqdisho. Yaana war inuu ku daalin, balse waxaan sugaynaa waxa weeyaan, daawadayaal, in meelaha qaar ee haatan aayadda NISA ay xogta ku heshay in hub badan lagu haysto in mar dhow loo dhaco ama la dumiyo, kadibna, daawadayaal, hubka lasoo foqo si gacanta dowladda ugu soo laabto. Muqdisho waa labo: ama dowlad baad noqoni ama Shabaab baad noqoni. Wax ka dhexeeya oo hub haysan karaa ma lahan, daawadayaal. Waana amar dowlo, ninkii diidaana isaga u taalla, ninkii yeelaase badbaado leh. Waaya, intaa kadib, daawadayaal, waxaynu mawduucyaden mawduucan kale ee mar dhow aan halkan aynu kusoo tabin doonaa, halkan isha ku hay, daawadayaal, saad mar walba la socotid xogihii ugu dambeeyey. Waxaan kusoo gudbin doonaa hubkaas lasoo qabtay ee taliyamahdu haatan gacanta ku hayo, isagoo saa u xaragoonayo, weliba dee maasha Allah geesinimo ay ka muuqato, ilo ninkan wuu guulaystay. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaa la rajaynayaa in xitaa wasiirka gaashaandhigga Fiqi uu halkaa gaari doono, isaga oo fariintiisi la yaqaanay dirdiri doona. Muqdisho Muqdishadii maaha, dowladuna dowladdii aad taqaaneen ma aha. Dalka dowlad baa ka jirta. Adoo shacabay dan ku tahay, anay dan ii tahay, inaga danay dan inoo tahay. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Warbixinadeena dambe ayaanu haddii Allah wadal ogolaado halkan ku gorfayn doonaa kuna qaada dhigi doonaa waxyaalaha intaa kusoo kordha. Mar walbana isha halkan ku hay, nugulana saaxiib halkan haddaanad hore uga mid ahayn saaxiibada halkan yani aan ku wada joognay halkan nagaga xiran. Tanintan taminteena tooska dib ugu kulmi doonaan, sid bayt wayna kaga tegaya. Nabad.